Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta cayaaraha iyo Fuaad Axmed oo aad xilligan oo kaleba ka daawataan TV-gan Somsat TV xaruntiisa Birmingham ee dalka Ingiriiska. Daawadayaal, barnaamijkan cayaaraha ayaanu badanaaba waxaanu kusoo qaadanaa horumarinta sboortiska Soomaalida, khaasatan qurba joogta iyo weliba shakhsiyaadka ka shaqeeya horumarinta iyo abaabulka sports ee ka jira qaaradan Yurub. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Maxamuud Axmed Geesey oo ah mid ka mid a hogaamiyeyaasha sboortiska qaaradda Yurub, isla markaasna ah aasaasihii ama mid ka mid a aasaasayaashii kooxda basketballka ama aan idhaahdee kubadda koleyga ee magaalada Manchester ee uu hogaamiyaha iyo horyaalkaba uu u ahaa macalinkii weynaa ee Macalin Las. Sidoo kale Maxamuud Axmed Geesey waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii kooxdii All Boys ee ay ku midaysnaayeen ciyaartooydii cuslaatay iyo weliba waalidiinta jecel horumarinta sboortiska magaalada Manchester. Waa hagaag, Maxamuud Axmed Geesey oo baryahan dambe goobaha sboortiska ee magaalada Manchester aada looga hadalhayay ayaa run ahaantii waxaanu ku casuunay maanta inuu barnaamijkan nagala soo qeyb galo. Waayadii dambena waxa uu xubin firfircoon ka ahaa abaabulada ka jira gebi ahaan sboortiska dalkan UK, isagoo markaasna ka ahaa xubin magaalada Manchester qeybteeda sboortiska. Waa hagaag, haddaba waxaanu kusoo dhaweyneynaa Maxamuud Axmed Geesey. Kusoo dhawow TV-gan Somsat qeybtiisa cayaaraha.
Fuad, waa ku dhawaay, waa mahadsan tahay sida maaragta xushmada leh aada noogu casuuntay barnaamijkan cayaaraha.
Waa hagaag, waxaanu ku leenahay aada iyo aada ugu soo dhawow mar labaad. Waadna ku mahadsan tahay run ahaantii inaad naga aqbashid, adigoo aan hore u sheegay run ahaantii in dhaqdhaqaaq sportis oo xoogan aad ka wadeen magaalada Manchester muddo hadda 6dii bilood ee u dambeeyena. Dhaqdhaqaaqaas la odhan karo wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn qaaradda Yurub sportska ka jira dhanka Soomaalida. Mar labaad bahda sportska Somalisat aad iyo aad ayay ku leeyihiin, waad ku mahadsan tahay inaad naga aqbashid.
Idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Haddii aynu gudagalno barnaamijkan maanta halkan ee aynu kaga falanqoonano horumarinta amaba gebi ahaan sportska ka jira magaalada Manchester, aanu diiradda ku saarano, inta aynu u gelin waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo, aan idhaahdee in aad bal horta bulshaweynta ku daawanaysaa aan wax uga taataabatid sportigaagii iyo waktigii aad bilowday berisamaadkii.
Fuad, waa mahadsan tahay. Horta markii hore aniga waxaan ahaa sportiga, waxaan kasoo galay qeybta kubadda koleyga.
Waa gartay.
Inkastoo kubadda cagta aan dadka banaanka ku cayaara aan ka mid ahay, laakiin waxaan maaragtay aniga aan ahayd shaqadeyda basketballka oo aan kasoo galay degmooyinka xaafadaha maaragtay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Kaaraan oo ah meeshaan ku dhashay una soo ciyaaray.
Waa gartay.
Kadibna maaragtay sanadkii maaragtay cayaaraha basketballkana markii ugu horeysay waxaa noo bilaabay nin tababaro Maraykan ah oo Adi Durman la oran jiray oo ka yimid wadanka Maraykanka oo qaranka Soomaaliya tababar u ahaa jiray, isagoo dhalinyarada kusoo xushay dhalinyarada maaragtay aad haygooda u dheeryahay oo maaragtay aada u dhaadheer, nagana soo waday maaragtay iskuulka aan dhigan jirnay markaas. Tareerina noogu bilaabay garoonka 21-ka October 21, kadibna aan uga sii gudbay degmooyinkii, kadib gobolka Banaadir laga magacaabay dadka cayaaraha isla reebka gobolka Banaadir. Waa 82-dii, 83-dii. Marka dhanka xagga waxbarashada oo waalidka aada u qadarinaya maaragtay inaan waxbarashada aan ku dadaalno ayaa culays iga yimid inaan ka qayb qaato gobolka Banaadir. Laakiin markii dambe waxaan u gudbay Madbacada Qaranka oon u ciyaaray cayaarihii juniorka. Waxaan usoo gudbay maaragtay training la qaadan jiray kooxda Serie A ee Madbacada. Markii dambe waxaa la dhihi jiray MBC Club oo ahayd caymiska iyo bankiga iyo Madbacada oo laysku daray. Marka aniga taariikhdeedi halkaasay ahayd maaragtay.
Waa hagaag, waxaad kasoo sheekaysay berisamaadkii iyo waktigii aad magaranaysaa sportiga ka ciyaari jirtay magaalada Banaadir, gobolka Banaadir aan iraahdo. Bal waktigaas Aada bilaabaysay adigu, yaa ku ahaa dhiirigelin oo aad jeclayd inaad daawatid kubadda koleyga, inkastoo aad tiri kubadda cagtana waad ciyaari jirta? Yaad ka xasuusataa dadkii waayo waayo?
Horta waxa waaye sportiga marka la yidhaha, sportiga waa fara badan yahay.
Waa gartay.
Aniga inkastoo basketballka ay, haddana kubadda cagta aadaan u daawan jiray.
Waa gartay.
Waxaanan difoos u ahaa oo aad maaragtay aan u jeclaa kooxda Horseed.
Waa gartay.
Waa Horseed iyo horyaalka la dhihi jiray.
Waa gartay.
Marka laacibiinta fara badana oo ciyaari jiray, markaas uu kamid yahay hadda maaragtay laacibka weyn Maxamed Ismaaciil oo wada taqaanaan, maaragtay Siciid Ducaale, Cafiifi, maaragtay ninka la yidhaaho waxuu ahay Scott, Shaash, Cabdikuus, maaragtay Burci, Xamaama, Boorteeriga, Jeelaani Khaliif, maaragtay waxay ahayn laacibiin maaragtay aad maasha Allah oo ah.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markii aan usoo gudbo dhanka sportiga basketballka oo aniga aan ka tirsanaana, waxay ahaayeen maaragtay naadiga Jenyo oo ahaa naadi aad maaragtay culays weyn ugu lahaa maaragtay cayaaraha kubadda koleyga.
Waa gartay. Waa gartay.
Macalin oo uu ahaa jiray Cabdidheere, oo anigaba hadda maaragtay naftigeyga macalin ii naqday. Markuu kadib igu arkay garoonka Vinta una habeen anagoo cayaar wada fiirsanayno, markuu arkay sidaan u dheerahay, yiri: "Kan wuxuu ku fiican yahay basketballka." Gacantuu iga soo qabtay, wuxuu yiri: "War adigu basketball ciyaartaa?" Waxaan ku yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Garoonka JMO." Marka ilaa iyo laba week ayuu training igu siiyey meeshaas Cabdidheere oo ahaa ninka aad u aruuriya cayaartoyda. Marka kooxda J aaday u fiicnayd, laakiin aniga laacibka kaliya oon aad u jeclaa cayaartiisa waxay ahayd Sheikha, oo ahaa nin maaragtay basketballka mucjisada basketballka la dhihi jiray maaragtay.
Waa gartay. Si fiican. Waa hagaag. Geesay, waxaad ka sheekaysay run ahaantii dad badan oo maanta shaashadda fiirsanaya amaba caawa daawanaya, magacyadaa markay maqlaan waxa ay ku dhalin kartaa xasuus iyo berisamaadkii iyo rag baaba waxaa jira ilaa hadda dee dadkaas mooyaane dad kaleba aan arkin.
Waan aaminsan.
Balse hadda waxaad ku nooshahay magaalada Manchester oo sidaanu horeba u sheegnay aad tahay weliba xubin firfircoon dhanka abaabulka sportiska. Iyaka berisamaadkii dadkii ciyaari jiray, yaa Manchester kula jooga amaba aad ka xasuusataa ood aynu xusi karnaa?
Wallahi dad badanaa jooga. Aniga khaasatan kooxdii aan maaragtay diboso oon sheegay Horseed, sida Axmed Shego Bishaar oo kalea jooga.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa jooga Xuski, waxaa jooga macalin BK, waxaa jooga macalinka weyn ee qaaradda Yurub maaragtay basketballka hadda nin ugu horeeya uusan jirin, macalin Axmed Laas oo hadda safar ku maqan wadanka Holland jira.
Waa gartay.
Waxaa jooga Nunu Shujaac, walaalkiisa Cadde Shujaac iyo rag badan oo kale.
Rag badan baa jooga.
Maaragtay waxaa jooga macalin Qardhaas Aadan oo ahaa maaragtay shantii kamid ahaa qaranka ugu khatarsaneyd Soomaaliya markay soo martay, isaga iyo Siciid Qorsheel iyo Axmed Muuse iyo raggii maaragtay ugu khatarsanaa basketballka u ahaa, magaalada Liverpool jooga.
Qabdaas.
Marka magaalo maaragtay aad dareemi karta maaragtay inay dad sportiga aada culays badan ku leh ay ku nool yihiin.
Waa hagaag. Geesay, runtii waxa aad sheegtay rag badan oo qudhoodu aan sahlanayn, heerar fiicana ka ciyaaray dalka Soomaaliya, qaar qaranka u ciyaaray iyo qaar kooxahooda runtii dad badan ay ka xasuustaan waqtiga ay ciyaarayeen. Waxayna ku nool yihiin magaalada Manchester oo hadda lagu tilmaamo in uu dhaqdhaqaaq sports oo xoogani ka jiro, isla markaasna la odhan karaba wadada ay ku socdaan waa wado lagu tilmaami karo in ay horumar tahay oo ay wax tari karto mustaqbalka dalka Soomaaliya. Bal ka waran sportiska isagu magaalada Manchester ka socda ee dadkaas iyo shakhsiyaadka kaleba ay wadaan?
Wallahi magaalada Manchester waxaad u malaysaa sida dadka sportiga maaragtay kusoo jira berisamaadkii ay u joogaan, oo hadda dadka aan tilmaamay dad la wada yaqaan ah oo aan qarsoomi karin, ayay haddana isboortigeeda horumar xog la ku socdaa.
Waa garta.
Taana waxaa sabab u ah waxaa jooga dadka isboortiga ahalka u ahay. Marka saas daraaddeed magaalada Manchester waxaad dareemi kartaa maaragtay inay tahay magaalo horumar mar walba maalinta ka dambeysa sii sameynaysa xagga isboortiga. Sababtana waxaa keenaysa waxaa jooga dadkii isboortiga ahalka u lahay, haddii la fiiriyo basketballka, haddii la fiiriyo footballka. Marka anigu waxaan sheegi karaa, waxaan dhihi karaa, hadda aan ku tilmaami karo magaalooyinka Yurub hadda ma jirtaan umalaynaya.
Dhaqdhaqaaq wuxuu Magaalada Manchester.
Ha, magaalada Manchester. Maxaa jira, haddaad fiiriso magaalooyinka waaweyn waa ka yartahay iyada. Haddaad fiiriso dadka joogana waxaad dareemi kartaa percentageka inay aada ugu badan yihiin.
Waa hagaag. Daawadayaal, goordhow waxa aanu furi doonaa khadka telefoonka oo daawadayaasheedu ay nagala soo qaybgeli karaan barnaamijkan falanqeynta cayaaraha iyo Fuaad Axmed. Balse inta aanu khadka telefoonada si toosa aanu u furin, waxa aad ka qoran kartaan telefoonka shaashadda oo aad naga soo wici kartaan. Geesi, haddii aynu halkaa kasii ambaqaadno su-aalihii barnaamijkana falanqeynta cayaaraha, waxaad ahayd runtii shakhsiyaadkii aas aasay kubadda koleyga ee magaalada Manchester oo runtii la taaban karo tayada Iyo sportska dhalinyarada halka ay geeyeen markaynu ka hadalno dhanka kubadda koleyga. Bal wax nooga sheeg sidii aad u abaabusheen iyo fikirkaasi sida uu ku yimiba.
Horta marka hore waxa waaye fikirka iskama yimaado, qof uu kasoo baxaa.
Waa garta.
Anigu marka hore dadkan baan ku dhex jiray, maxaa yeelay ma haysan qof basketballka hadda maaragtay sida hadda macalinka, Macalin Axmed Laas oo magaalada u yimid.
Waa garta.
Waxaa bilowday dhaqdhaqaaq basketball. Basketballkana waa ogtihiin qaaradda Yurub markii la fiiriyo dadka Soomaalida aada uguma baraarugsana, markii laga reebo Canada iyo Maraykanka oo ah meelaha cayaartooyda basketballka sida macalimiinta cayaartooyda qaranka basketballka isugu tageen.
Waan garta.
Marka uu yimid Macalin Axmed Laas magaalada Manchester, wuxuu noo keenay fikir ah maadaama macalin weyn uu yahay, odayaasha qaarna ay garab ku siiyeen inuu basketball aasaaso. Markii basketballka aasaaskii aan bilownay, macalinka aniga isaga waa is aragnay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay. Waxaa gacan weyn na siiyey nin la yidhaaho Saleemaan Axmed Cumar oon isku xaafad ahayn oo ku magac dheer maaragtay Saleemaan Black, haddana ku nool magaalada Coventry, oo ahaa maaragtay nin aada u firfircoon, isku xaafadna aan ka nimid. Gacan weyn ayuu naga siiyey aniga iyo macalinka. Macalinkana wax weyn ayuu noo qabtay. Maxaa jira, wuxuu noo furay wadadii aan u mari lahayn inaan caruur Soomaaliyeed oo maaragtay fudeyd iyo maaragtay dheeraanba isku darsaday oo basketballkana u ah maaragtay in ay ku helaan maaragtay meel weyn ay ku gaaraan ayaan soo aruurinay.
Waa garta.
Waxaan bilownay markaas basketball. Haddana muddo 3 sana oo noo socda, alxamdulilah, meel fiican uu noo maraya, caruurtii waa wanaagsan yihiin. Marka basketballka bilowgiisii waxaa nagu dhaliyey Macalin Axmed Laas.
Waa hagaag. Su-aalaha waa usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa in aan fursad siiyo telefon, khadka telefonka oo magaalada Eindhoven ee dalka Holland. Xuseen ayaa hadda si toos ugu jira. Xuseen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta cayaaraha, Xuseen. Waa hagaag, waa usoo noqon doonaa khadkaas. Haddii aan halkaa kasii ambaqaadno, dhammaan waxaad ka sheekaysay gebi ahaan qaabkii aad u abuurteen. Macalimiintii iyaku markaas fikirkaa idinla qaatay, yaad ka xusi kartaa?
Waxaa kamid ah Macalin Axmed Sheego Bishaaro oo maaragtay isaga naftirkiisa gacan weyn naga siiyey, ciyaalka nala training garayn jiray. Waxaa kamid ah dhalinyaro fara badan uu kamid yahay Cabdinaasir Suleyman Balaag, dhalinyaro fara badan oo nagu support gareeya, xataa garoonka lacagtiisa inay naga sii bixiyaan oon hadda meeshan ku wada xusi karin.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, kolley bilow fiican oo noo ahaa, ilaa haddana heer fiican aan soo gaarnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu mustaqbalkaba inay dhalinyaradaas qaar kamid a aan fursad u helno inay ka qayb qaataan maaragtay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, ama qaaradda Yurub ha ahaado ama waddanka gudihiisa ha ahaado. Inkastoona hadda weli aan kala hadalnay maaragtay xogayaha guud ee kubadda koleyga Siciid Faarax oo beri dhow nagu soo booqday magaalada Manchester, macalinka qaranka Cumar Cabdiqaadir Baarajab, oon kala hadalnay arrimahaas inaan dhalinyaro hayno, noona sheegay habkii aan u mari lahayn iyo sidii maaragtay caruurtaas aan maaragtay heer usii gaarsiin lahayn. Marka alxamdulilah, si fiican ay noogu socotaa. Insha Allah waxaan rajeynayna mustaqbalka inay meel fiican uu noo gaaro.
Waa hagaag. Inta aynu fasixin khadka telefoonka, waxaan rabaa inaan aanu barnaamijkeena su-aal kale halkaa kasii qaadno. Dabcan waxaad ka sheekaysay qaybo badan oo magaalada Manchester in laga wado sports. Magaalooyin badanse waxaa lagu tilmaamaa amaba magaaladiina lagu tilmaamaa in ay ka jirto wada shaqayn sports oo la taaban karo. Waxaa jirta kooxo badan oo ku midaysan inay wax wada qabtaan. Waxaa jira dhalinyarada kooxda haysa Woodward Park, 5 jir ilaa 15 jir haysa. Waxaa jira dhanka kale odayada basketballsha, waxaan leeyahay dhalinyarada basketballsha oo iyakuna dhinacooda Arbaco walba ka ciyaara. Dhanka kale kooxda All Boys oo tartan la taaban karo oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed sanad walba ku qabta magaalada Manchester. Maxaa kalifay in magaaladiina lagu tilmaamo wada shaqeyn fiican baa ka dhex socota?
Horta wax walba sababay leeyihiin.
Waa garta.
Annaga magaalada Manchester alxamdulilah horta waxaa wada shaqeynta aaday u fiican tahay, maxaa yeelay caruurta yaryareyd waa Witsburg oo Fuaad adigaba aad maaragtay ka ahi jirtay madax sare ood kasoo shaqaysay muddo badan. Dhalinyaro kalena hadda saaxiibada kalena ay hadda busy ay ku yihiin caruurtaas faraha badan le, maasha Allah, Ilahay ha dhowro, aadna ay uga shaqeeyaan Witsburg kooxda ah oo ah kooxda asaaska magaalada Manchester.
Waa garta.
Waxaa jira maaragtay All the Boys oo ah maaragtay dadkii cuslaaday iyo waalidiintii caruurtaas, dadkii cuslaaday iyo waalidiintii maaragtay caruurtaas oo aad maaragtay iyagana ugu mashquulsan basketballkii oo dhinac ah.
Dhalinyaradii open age-ka oo dhexda ah oo maaragtay Cabdidheere nin la yidhaaho oo dhalinyarada kamid ah, Axmed Siyoore, ay gacanta ku hayaan. Beri dhoweedna hadda xataa tartamadii London ay ka qayb qaateen. Marka isboortiga isku xirkiisa waxaa sabab u ah wuxuu leeyahay sal asaas ayaa loo sameeyey. Asaaskaas waxa waaye guddi la yidhaaho guddiga marjaca ayaanu maaragtay loo aasaasay magaalada Manchester oo dadku ay ku wada midaysan yihiin isboortiga iyo jaaliyada deganba.
Waa hagaag, waynu usoo noqon doonaa guddida marjaca. Waxaan rabaa inaan Xuseen oo Eindhoven hadda kasoo hadlaya in aan siiyo fursadan uu kaga soo qaybgalaya barnaamijka. Xuseen, salaamu calaykum walaal, kuna soo dhawow barnaamijka falanqeynta cayaaraha.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fuad, adiga iyo martidaada waa idin salaamay marka hore.
Waa kaa qaadnay Xuseen walaal.
Ka qaad, maasha Allah.
Fuad, iyo waxaan rabay inaan idin salaamo horta marka hore, marka labaadna idin hambaleeyo hawsha culusa haysaan.
Waa garta.
Dhammaantiinba meel kastaa ka joogtaan UK.
Si fiican.
Teeda kale, raggiina Manchester nasiibka oo idin siiyey dadaalka aad ku jirtaan iyo raggii hore oo aad u hesheen fursad, intaasi horta way isugu keendarsantay, ma fahamti?
Waa garta.
Laas baa idinla jooga, dad badan baa idinla jooga. Waan idin hambalyeynayaan iyo hawsha aa wadaan. Hadeerna inaad la socotaan mooyaane, qaranka Ingiriiska under 17-ka waxaa loogu yeeray wiil Soomaaliya, Afgooye.
Si fiican.
Marka waa hawl idinka aad soo samayseen waay, aad kasoo shaqayseen dhinac kastaba ha ahaatee. Waa idinku hambalyeynaya, waa idinku mahad celinaya, saaxib.
Xuseen, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan khadka ka bixin, waa run, Cali Afgooye, Mukhtaar Cali Afgooye oo hadda loo magacaabay qaranka Ingiriiska in uu u ciyaaro, run ahaantii waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo gebi ahaan bahweynta isboortiga magaalada Manchester iyo dalka UK. Runtii tahniyad ayay u dirayaan qoyska iyo Cali Afgooye dhammaan. Waxa uu waana sida aad tiri, tartankii magaalada Manchester, European Junior Champions League, ayaa markii ugu horeysay si fiican looga arkay farsamadiisa, oo halkaas kooxda Manchester City iyo kooxo kaleba ay u galeen tartan inay ka qaataan, waana wax lagu farxo. Xuseen, adiga ku dhahdo kolley waxaad tahay nin sportiska qeyb ka wada. Ka waran magaalada Eindhoven iyo sportiga ka socda?
Fuaad, horta waa su-aalo fiican. Qofka biniaadankaana haddii waxyaalaha hawlaha uu ku jiro loo ogsoon yahay way fiican tahay. Hawlo badanaa ka socda magaalada Eindhoven. Hadda waktigaan kula hadlayo waxaan ka imi game ay lahaayeen dhalinyarada magaalada. Waxaan ciyaarnaa competitionka wadanka. Hadda waxaan isku leeyahnaa promotion inaanu sameyno, aanu nimaano levelka saddexaad ee wadankan laga ciyaaro.
Waa garta.
Maanta waa nalaga badiyay, nasiib xumo. Ciyaartii ugu horreysay nalaga badiyay ahayd, 1-0 ayaa nalooga badiyey. Laakiin waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay isu keeneen rag dhalinyaraha oo magaalada degan. Sababta keentayna waxay ahayd markii la arkay dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed ee imanaya Yurub, ee qaarkood tareenka isu dhigayaan, qaar guryihii laga saarayo. Dhibaatooyinka dhacay markaan aragnay ayaa waxaanu sameynay koox Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Eindhoven hadeer. Kooxdaas oo 4-tii sano ugu dambeysay aan soo jiidaynay, sidaa og tihiinna kasoo qayb gashay ciyaarihii Hirda ee lagu qabanaya Amsterdam.
Si fiican.
Oo aad aragteen idinku indhihiina ku aragteen. Marka laakiin hadda level kale aan ku jirnaa oo aan alxamdulilah aan ku xisaabtamayno inaanu promotion sameyno, kor soo aadno. Intaas way jirtaa. Waxa ugu weyn aan ka socda magaalada Eindhoven waa taas.
Waa hagaag Xuseen. Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo Xuseen, maadaama tahay shaksi in muddo ah ku guda jiray horumarinta isboortiga Soomaalida oo aad deganayd magaalada London ee dalka Ingiriiska, haddana aad ku nooshahay Eindhoven, bal markaa aad fiirisid isboortiga gebi ahaan UK, gaar ahaan magaalada London iyo isboortiyada kale, sidee u aragtaa?
Fuad, sportiga Soomaaliya hadda badankiisa wuxuu ku xoogan yahay UK, wuxuuna saaran yahay pressureka ugu weyn wuxuu saaran yahay idinka Manchester iyo London.
Waa garta.
Idinkaana la rabaa in hawsha idin saaran xilkeeda aad kasoo baxdaan. Marka Soomaaliya la eego, facilityga aad haysataan ma haystaan. Wadamadan kalena waa la iska yaacsan yahay. Waxaa buuxda ciyaartoy aad u badan. Runta marka laisu sheego, qaranka Soomaaliyeed kubad cag, kolay, wax walba hadday noqoto caawin kara. Magaalada wadankan Holland keliya waxaa laga helayaa 12 wiil oo orodyahanaa. Magaalada Eindhoven aan deganahay maanta waxaa ka jiray waxa la yidhaha marathonka Eindhoven. Wiil Soomaaliyeed ayaa kaalimaha koowaad iyo labaad Labaad ayuu galay. Waa wax jira meel kastana ku daadsan dadkii, laakiin ururin ayay u baahan yihiin. Ururintaasna waxaa keeni kara idinku inaad dhaqdhaqaaq samaysaan joogtaa.
Waa hagaag, aad iyo aad.
Wax laydinka sugaya idinka.
Waa hagaag Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen oo nagala soo hadlaya magaalada Eindhoven, run ahaantiina ah shaksi abaabula sportiga da'yarta Soomaalida. Haddii aynu su-aalaheenii mar labaad u noqono, waxa uu sheegay Xuseen Cali Afgooye cunugiisa oo hadda qaranka dalka Ingiriiska lagu daray inuu ahaa dadkii laga xushay magaalada Manchester. Bal iyada ka waran tartamada noocaasa.
Wallahi horta Fuaad, arrin aad dareenkayga u kicisaa isoo xusuus, maxaa yeelay ani maalintaa waa joogay, Mukhtaar uu meesha noogu yimid oo aabihiis la socday. Maasha Allah, maalintii cayaartii loo qabtay waa TVyada inaan kasoo qayb galay. Annaga intaanba City iyo la gaarin, Soomaalidaaba aada ugu heshay sida uu ciyaaray maaragta. Nin maasha Allah Ilahay farsamo siiyey, Ilahay xafdiyo. Waana ogaa inay City iyo maaragtay Chelsea isku qabsadeen, xataa mar loo yeeray Cali magaaladeena yimid isaga wiilkiisa ay rabtay City inay lasoo wareegto, xagga kasoo guray waa jirtay. Marka hadda nasiib darro waxay noqotay inuu xagga ku wareegay. Annaga waa jecleen inuu Manchester noo yimaado. Marka wallahi runtii waxay kutusaysaa maaragtay dareen weyn in horumar fiican dhacayo. Magaalada Manchester waxaad u malaysaa inay ka nasiib badan tahay maaragtay magaalooyinka kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo caruur badan oo Mukhtaar Cali Afgooye camal ah inay noo soo bixi doonaan haddii Ilaah yiraah. Intaana ka bixin, Xuseenna waa u mahad celinayaa maadaama uu yahay nin sportiga ku mashquulsan, haddana nala soo xiriiray. Holland waa ogtahay waxaa ku nool Magan oo ah maaragtay mucjisada kubadda miiska. Daraad waxaa lagu casuumay maaragtay ninka la yiraaho macalinka qaranka Baarajab ayaa lagu casuumay. Websitedan kolley kala socday anay ku arkay hay-ad maaragtay Hirda la yiraha, gabar maaragtay aad sportiga maaragtay usoo dhaweysa. Marka reer Holland waa mahadsan yihiin, Xuseen iyo inta sportiga ka shaqeysa maaragtay. Waxaan annaga nooga yimid maaragtay Suuri, Allah u naxariistay, Cumar Ayaanle oo ahaa nin basketballka aad horumar badan ka sameeyey, Ilahay u naxariisto, waa dhintay. Holland uu nooga yimid. Marka waxaan dareemayaa maaragtay Holland inay tahay magaalo maaragtay iyadana maasha Allah sportiga aad horumar uga socdo.
Haddaynu noqono tartankii, anoo raba inaan fursad siiyo khadka telefoonka, balse inta aanan u gelin khadka telefoonka mar labaad, waxaad tiri waxaad aada u xasuusataa Mukhtaar Cali Afgooye maalintii kooxaha Premiershipka ay dhammaantood isku dilayeen ee garoonka Manchester City Academy tartankii caruurta loo qabanayay. Waxaa siiyey markii uu gooldhalinta qaaday halyeygii ummadda Soomaaliyeed ee kubadda cagta Maxamed Ismaaciil oo run ahaantii kabo ku wareejiyey. Waa hagaag, waxaan filayaa xasuus fiican ayay u ahayd, dad badanna waa xasuusan doonaan Cali Yare oo hadda Mukhtaar aan iraahdo oo hadda qaranka Ingiriiska loo qaatay. Waxa ayna ciyaarta ugu horeysa uu qaranka u safan doono da-da 16 jirada. Waxaanu ballan u qaadanaa dhammaan daawadayaasheeda barnaamijkan falanqeynta cayaaraha ee dunida daafaheeda nagala socota iyo weliba khadka internetkaba in aanu barnaamij khaasa uga soo duubi doono Cali Mukhtaar Cali Afgooye. Waa hagaag, haddana bal aan siiyo Cabdiraxmaan khadka telefoonka. Cabdiraxmaan, salaamu calaykum, kuna soo dhawow barnaamijka falanqeynta cayaaraha.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Fuaad. Wallahi su-aasha aan qabo waxay tahay su-aal adag ma aha.
Waa gartay.
Aniga waxaan deganahay magaalada Manchester.
Waa hagaag.
Magaalada Manchester dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ka socda iyo qaabka wax u dhacayaana waa la socdaa.
Si fiican.
Marka su-aasha aan qabo waxay tahay,
Sax.
Sida oo Maxamuud inoo sheegay, wuxuu dhahay magaalada Manchester isboortiga ka jira waxaa loo sameeyey odayaal.
Waa gartay.
Odayaal oo marjic ah.
Waa gartay.
Marka run ahaanteedii arrintaas marjaca waa arrin igu cusub, maxaa yeele odayaal marjaca waxaa loo samayn jiray odayaal dhaqameed iyo markii ugaas la dooranayo ama malaaq ama wax loo daro, laakiin sportis marjac leh Weligii maanan maqlin.
Waa gartay.
Marka marjacaasi ma aanan fahmin, wax miiga sheegi karaa?
Waa hagaag, Cabdiraxmaan iyahay walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha muhiimka ah ee aad noo soo gudbisay. Waana weydiin doonaa Maxamuud Axmed Geesey oo maanta marti ku ah barnaamijkan falanqeynta cayaaraha. Aad baada u mahadsan tahay. Waa hagaag, su-aalaha kolley khadka waa furan yahay, qof walba oo fikir qaba ama su-aal qaba waa soo gudbin karaa. Waa hagaag, halkaas ayaynu kaga baxnay Cabdiraxmaan. Su-aashase uu Cabdiraxmaan idin weydiiyey run ahaantii waa su-aal aniga qudhaydu ii qornayd. Maxaa keenay baahida keentay, maxaynu odhan karnaa weeye guddi marjac ee intaa leeg?
Horta marka hore Fuaad, horta waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan su-aasha uuna weydiiyey.
Waa hagaag.
Markaan usoo noqdo su-aashiisa, intaan taada u gudbin, Wuxuu yidhi waxaan arki jiray dad dhaqan, odayaal dhaqameed u arki jiray.
Waa hagaag. Si fiican.
Horta marjac marka la yidhaah waa ku noqosho, meesha loo noqonayo markay khilaaf yimaado, markay dhibaato timaado, markay caqabad timaado. Marka ku noqoshada wax walbay noqon kartaa, hadday tahay sports, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqan. Waa uun meeshii loo noqonayay oo ahayd lastiga. Waa sida maxkamadoo kale, haddii dadku ay dacwad isku qabsadaan waxaa loo gudbiyaa maxkamad. Waxa waaye guddiga marjac markaan leenahay waa odayaal ah isboorti qaarkood ka mid ay ahaa jireen, qaarkood ay soo ciyaareen, qaarkood ay ahaayeen xiriiradii Soomaaliya isboortiga, naadiyadii ay guddi kasoo noqdeen. Waa rag isboortiga aada usu bargoreeya, la socda TV-da kala socda, maaragtay aad uga dhex jira cayaaraha, u dhiigga ka galay. Odayaashaas marka waxaan usoo xulnay waa rag Soomaaliya kasoo wada shaqeeya, kulli wada mutacalimiin ah dhammaantood. Waxaa loo xulay raggaas ay iyaga isu xil saareen in haddii meesha waa dhalinyaraa joogta, waa og tahay Yurub qurba joogta sida badan khilaafaad badan ayaa dhex yaala. Sababta daraaddeed marka odayaashaas waxay isu xil saareen, ma aha iyaga maamulka isboortiga, ma aha inay shaqo ku leeyihiin. Naadiyaalaa jira magaalada Manchester, naadi walba maamulkiisuu leeyahay, naadi walba howshiisuu wataa. Waxaa laysugu iman karaa marka haddii uu dhaco khilaafaad.
Waxaad leedahay waa ka hortag.
Waa ka hortag hadduu dhaco khilaaf. Hadda khilaaf ma qabno annaga, laakiin hadduu dhaco in case, waxay tahay oo naadiyaasha isqabsadaan, lacala naadiyaha isqabsaday arrintiisu xalisan waaye, odayaashay hortegayaan. Odayaasha marka waxay ka hadlayaan maaragtay sidii wax loo xalin lahaa, sidii waa odayaal khibrad u leh isboortiga oo kasoo shaqeeyey. Waxay sameeyeen xataa dastuur ay u sameeyeen magaalada oo koox walba ay haysato hadda. Dastuurkaas marka waxay u raaceen habkii isboortiga uu ahaa iyo sharciyadiisii. Marka marjac markaan leenahay, odayaashaas ma aha odayaal iyaga maamulkii shaqo kula, laakiin waa odayaal markii laysqabsado loo tago oo la yidhaha arrintaanaan isku haysanaa oo dadka kala saara.
Maamulaya. Waa gartay. Waa hagaag. Su-aalaha iyo su-aalaha kaleba waa usoo noqon doonaa, balse waxaan rabaa inaan mar kale aan u jaleeco dhanka iyo dalka Holland oo hadda uu si toosa telefonka ugu jiro Liban. Asalaamu calaykum, Liban.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta cayaaraha.
Waa ku dhawahay brother, waa isoo jiidateen barnaamijka, maasha Allah, aadaan inkugu mahad celinayaa, makarad.
Si fiican, walaal.
Maasha Allah, waxaan dareemayaa maaragtay dhanka sportiska waxyaaba badan inkastoo ay ka maqan yihiin, dhankii orodka uu ka maqan yahay.
Waa hagaag.
Aan ujeedno maarata basketballkii, footballkana barnaamijyo badan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku tartiin dhanka orodka. Dhalinyaradan Soomaalida waxay aad iyo aad ugu fiican yihiin orodka.
Waa hagaag, Liban. Waxaad tahay nin orodyahana oo orda adiguba oo haddana ku nool dalka Holland. Liban, ka waran, ma leedihiin dhalinyaro ka orda dalka Holland? Kolley hadda Xuseen ayaa telefonka ku jiray mar dhaweyd oo magaalada Eindhoven kasoo hadlayay, noona sheegay inay orodo ay ka socdeenba maanta magaalada Eindhoven. Ka waran dhalinyarada Soomaaliyeed iyo orodka dalka Holland?
Brother, waa ay fiican yihiin dhalinyarada, aad aad iyo aad ayay u badan yihiin, ma garatay?
Si wacan.
Barnaamijyadana way isku wada xiran yihiin dhalinyarada, gobollo badana lagu kala nool yahay, laakiin waa la isla xiriiraa. Dhalinyaro badan oo orota way jiraan.
Waa garta.
Annagana waan ku dadaalnaa meelaha maaragtay orodka, waan tagnaa, waan isqornaa. Aniga muddo hal sano iyo bar camal aan training ku jiray, maasha Allah, kuulo badan ayaan kasoo hooyey, tuulo adiga nawaaxigayga ku taala. Marka dhalinyarada marka way nagu jirtaa. Marka nin kasta wuxuu rajeynayaa inuu mustaqbalkiisa maaragtay calankii Soomaaliya oo kor u qaado, maaha meelaha la jooga keliya in maaragtay micnuhu ou yahay, ma fahamti?
Waa hagaag. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana talo fiican. Dhanka orodada waxa uu inoo sheegay Liban, kolley waa wiil Soomaaliyeed oo orodyahana oo ku nool dalka Holland, magaalada Manchester. Bal ka waran orodka?
Horta waxaa Fuaad su-aal muhiima ay weydiisay, inkastoo marka hore aan ka tegay ahayd inaan ku daro isboortiga. Annaga atletica xataa waa jiraa. Waxaa jira nin ah maaragtay atleticada qaranka Jabuuti ka mid ahaa oo la yidhaho Xasan Jabuuti, haddana ah guddoomiyaha Witsburg.
Waa garta.
Waxaan nasiib u yeelanay guddoomiyihii naadiga Witsburgna waa yahay, atleticadana waa yahay, carruurta isaga atleticada tusiya, isboortiga waa ku dhex jiraa. Maaragtay nasiibkaasna waa yeelanay, laakiin weli hadda maaragtay hawsheenii oo maaragtay xagga atleticada Waxa waye dhaqaaqeeda weli xoogaa waa gaabiya. Maxaa dhacay? Maadaama uu macalinkii ama maaragtay ninkii qaranka atleticada uu ah uu mashquul ku noqday caruurta yaryareed oo caruur aad maaragtay faraha uga batay ah, haddana muddo badan maaragtay Xasan uu ka shaqeeyey naadiga Witzenberg, ayuu aad wuxuu busy ugu noqday maaragtay barnaamijkaas. Laakiin insha Allahu haddii Ilah yiraha, waxaan rajeynaynaa futureka in Xasan uu noo heli doono waqti uu dhalinyarada atleticada kusoo aruuriyo oo u sameeyo barnaamij gooni ah iyo maalin gooni ah ayaan rajeynayna haddii Ilah yiraah.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii falanqeynta cayaaraha iyo Fuaad Axmed oo aad badanaaba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-gan Somsat xaruntiisa Birmingham. Geesay, haddii aynu u noqono muddadii ay socdeen ciyaaraha Olombikada caalamka ee ka dhacayay magaalada London, magaalada Manchester gebi ahaan isboortiga ummadda Soomaaliyeed afka ayay ku hayeen. Waxaa yimi guddida Olombikada, waxaa yimi halyeygii weynaayo Cabdi Bile Cabdi. Bal horta ka waran, sidee looga arkayay? Dabcan waxaa dad badan ku tilmaamaan inay shucuur wadaninimo ay ka muuqatay magaalada Manchester qaabkii ay isu abaabuleen.
Fuad, horta waa mahadsan tahay marka hore. Annaga markii ugu horeysay waxa waaye, waxay ahayd horta markii ugu horeysay oo magaalada Manchester, inta aniga hadda ka warqabo, waa laga yaaba dad igu horreeyey, inta aan hadda ka warqabo waxay ahayd markii wafdiga ugu ballaarnaa oo ama mas-uuliyiin waaweyn isugu jira ama halyeeyadii hore isugu jira ama ciyaartoy isugu jiray, wafdigii ugu ballaarnaa lagu casuumay magaalada Manchester bishii Agost 5-teedii oo ahayd waqti Ramadaan ah.
Waa garta.
Marka waxaa ka horeysay maaragtay in markii aan maqalnay in sanadkan ciyaartoy Soomaaliyeed ay kasoo qeybgelayso ciyaaraha lagu qabanaya magaalada London ee Olombikada ahayd, waxaan isu xil saarnay, waxa aan helnay fursado fara badan. Marka ugu horeysay Cabdi Bile Cabdi oo ah halyeyga weyn ood ogtihiin Soomaaliya meesha uu gaarsiiyey iyo qarannimada Soomaaliyeed. Anigu markaa berigii berisamaadkii ahayd wadanka Soomaaliya aan joogay, waxay ahayd maaragtay nin aad maaragtay maalinta magaalada Muqdisho aad ayay u dhaqaaqday maalintuu kasoo degay magaalada Muqdisho isagoo calankii wada. Cabdi Bile Cabdi oo imaanaya kasoo qaybgalaya ciyaaraha Olombikada Soomaaliyeed, guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo wada cayaartooy oo kasoo qaybgelaya, wufuud fara badan wadanka lagu qabanayo UK, annagii aan joogno UK, waxaan fursad u helnay. Arrintaas waxay nala naqatay arrin aada u weyn, fursad laga faa'iideysan karan inay tahay. Dadka reer Manchesterna mar walba waxaa lagu yaqaanaa shucuur wadaninimo. Waxaa leesu xil saaray in arrintaas laga geysto gacan weyn. Alxamdulilah, waana lagu guuleystay. Waad ogeedeen airportkii ayaan kaga hortagnay maaragtay dhalinyaradii imaaneysay iyo wufuuddii. Waad ogeedeen xafladihii lagu qabtay London waanu ka qayb galnay, tii Cabdibile loo qabtay uu ku raadinaya maaragtay inuu wax ugu qabto dadka Soomaalida orodyahanada uu garoono ku sameeyo, waa laga qayb qaatay. Markii ugu dambeysana waxaan kusoo dhaweynay magaaladii Manchester.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa mar kale inaan u jaleeco dhanka teleefanada oo uu hadda ku jiro Sakariye oo kasoo hadlaya magaalada London oo ah inan da-yar. Asalaamu calaykum walaal Sakariye, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta cayaaraha.
Asalaamu calaykum Fuaad, anxaa wiilkii London ku noolaa oo City la ciyaaraya qaranka Soomaaliya.
Wey Sakariye, kusoo dhawow. Runtii aad ayaan u farxay in aad telefoonka aada noo soo gashay. Sakariye, ka waran maalintii aad u ciyaaraysay qaranka Soomaaliya, dareenkaagu siduu ahaa?
Maalin fiican ahayd oo qarankeena anoo cayaara Soomaaliya.
Waa hagaag.
Ma arkin.
Waa hagaag Sakariye, dad badan waxay xasuustaan oo qiiro gelisay markii aad goolka dhalisay. Maxaa dareentay?
Farxad dareeme oo ah qarankeena aan u deliyey.
Waa hagaag, ma xasuusataa ciyaartu inta ay bilaabmin heestii aad qaadeen?
Haa.
Okay, ma noo qaadi kartaa?
Hay.
Haye.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney, umajahay markale toosoo calankiina wada tiirsho, danta kuud ku taagsada oo isii wada tanaasula ey.
Isu wada tanaasula.
Maasha.
Maasha Allah. Waxaan filayaa run ahaantii dad badan oo maalintaa xasuusta inay aada u qiiroodeen. Hadda weli waxaad joogtaa kooxda Leyton Orient, soo maaha?
Ha, sax sax.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa ismaqal fiican iyo inaynu dib isu maqli doono.
Oo barnaamijyada Manchester ka dhaca iyo barnaamijyada qarankaba aad halkaa kasii wadi doontid. Waxaana kuu rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid a inaad gool u dhalisid kooxda qaranka Soomaaliya.
Maasha Allah.
Insha Allah. Fuaad, su-aalna ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Caruurta Soomaaliya oo London ku nool
Haye.
banooni talent ay aqaanaan, laakiin ma haystaan waalid oo kaxeeya. Sababtaas maxaa waaye?
Waa hagaag, waa su-aal fiican. Waxaana u gudbinayaa su-aashaada. Aniguna mar ayaan si khaasa kuusoo wici doonaa, kuuna sheegi doonaa, balse waxaan u gudbinayaa hadda Geesey. Geesey waxa uu yiri Sakariye oo runtii ay dhashay waalid fiican, aabiya hooyo aada u fiican run ahaantii, gabadh Soomaaliyeed oo hooyadiis ana runtii ay aada ugu heelan tahay inay aada iyo aada runtii u gacan qabato, oo aad ka arkasid goobaha sportska gebi ahaan, ciyaarihii qaranka, ciyaarihii dhalinyarada matalasay da'yarta Soomaalida ee 12 jirada ka yaraa, ay inta ay tareen hooyadii kasoo qaadatay magaalada London, markii ay ciyaarahaasi dhacayaan ogaatay, ay timi magaalada Manchester si cunugeeda uu ugu dheelo qaranka.
Masha Allah. Masha
Su-aashuina weydiiyey waxay ahayd, waxa uu yiri ciyaal badan ayaa jira oo sidaydoo kale ah oo runtii aada ugu fiican cayaarta kubadda cagta, balse aan haysan waalidiin. Arrintaa maxaynu ka yeeli karnaa?
Wallahi Fuaad, waa su-aal aada difficult u ah, maxaa yeelay qofka mar walba cunuga wuxuu ka heli karaa support waalidka marka hore hadduu yar yahay. Qofka hadduu qof weyn yahay oo qof iswadi kara yahay, waa laga yaabaa in qofka dibadda uu gacan siin karo, laakiin cunuga hadduu aada u yar yahay, guriga hadda loguma geli karo. Waa in waalidka isku taxalujiya cunugaas inuu kasoo saaro guriga, uu keeno goobaha isboortiga si ay gacan u siiyaan dadka isboortiga ku howlan, khaasatan carruurta yaryar. Marka horta Zakariya waa mahadsan yahay. Waa maarata maanta aniga aadan ugu faraxsanaya wiil yar oo haddana heestii calanka qaadaya oo qurbaha kusoo koray, maasha Allah. Maaragtay waxaan ka dareemi karaa marka waalidka haya cunugaas miisaanka uu leeyahay, maxaa yeelay cunug lagu albaabiyey maaragtay inuu qaado maanta Soomaaliya tooso oo lagu albaabiyey inuu isboortiga ka qayb qaato, waxaan dareemi karaa waalidka dhalay sharafta iyo karaamada iyo dadaalka uu sameeyey. Marka waalidiinta kale waxaan kula talin lahaa inay caruurta kasoo saaraan guryaha si chance ay u helaan caruurta, ay caruurta la raadiyaan meelaha ay lagu isboortiga laga abaabulo, khaasatan Soomaalida. Hadday ka baqayaan xataa dadka ajaanibka, inay Soomaalida lasoo raadsadaan si caruurtooda heer ay u gaarto, oo sidii Zakariya iyo maaragtay Mukhtaar Cali Afgooye iyo dhalinyaro fara badan heerkaasoo kale u yimaadeen.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad aynu u jaleecno dhanka teleefanada oo haddana si toosa ugu jiro Axmed Dacani oo kasoo hadlaya magaalada Manchester. Axmed, galab wanaagsan amaba fiid wanaagsan, kuna soo dhawo barnaamijkan falanqeynta cayaaraha.
Maasha Allah, Fuaad, aad umahadsantihiin. Fid wanaagsan adiga iyo bahda Soomaali Side aada idiin salaamaya. Waxaan kaloo si gooni u salaamayaa Mr Maxamuud Axmed Geesey. Run ahaantii barnaamijka aa wadaan caawa aadan ugu farxay, maadaama lasoo hadal qaaday guddigii marjaca ee magaalada Manchester. Bulsho horta sideeda waxay ku wanaagsan tahay inay hoggaan leedahay, maadaama ay tahay magaalada Manchester magaalo lagu ammaanay sport, horumarka iyo wanaagga waxa ay ku gaartaa waxay tahayba guddigaas marjaca ah. Sida aada la socoto Fu'aadow, waa ciyaarihii magaalada Manchester ka dhici jira waxaa hadda kusoo siyaaday maalin siyaado ah oo maalinta Isniinta ah oo loo qaban doono old boyska ama dhalinyarada cuslaa.
Waa gartay.
Ogolaashana waxay ka timid odayaasha marjaca, layskama sameynin.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay waa wax lagu farxo oo wax horumar ah muujinayo, waa wax magac qaadista magaalada Manchester noqon kara. Aadan usoo dhaweynaynaa ra'yigaas. Intii uu waktigooda ku dhumisay ee usoo dadaashay ee magacan magaalada usoo jiidan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waa hagaag Axmed, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Axmed waxa uu ka dhawaajiyey dabcan su-aashii joogtada ahayd ee walaalkeen Cabdiraxmaan uu markii hore isna soo hadan qaaday, uu yiri guddida marjacu waxaan ku arki jiray goobaha arrimaha dhaqanka ee maxaa isboortiga keenay. Waxa uu Axmed hadda inoo sheegay maalinta Isniinta uu yiri waxaa jirta ciyaaro ka dhacaya, balse waxaan rabaa inaan kaydsado su-aashaas, inaan kaydsado oo aan telefoon dalka Soomaaliya aan soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta cayaaraha, fikirkaaga iyo taladaadana soo daa.
Waayo walaal, waxaa laga magaca Cabdifataax, waxaan ku magac Range, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, Boosaaso.
Waa gartay walaal, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta cayaaraha.
Waxaan aada ugu farxay wiilka Soomaaliyeed oo kooxda maaragtay under age oo Ingiriiska maaragtay u cayaari doona. Aad baan ugu farxsanahay, waana arrin dhiirigelinaysa maaragtay magaalada Soomaaliyeed oo meel kastaa joogeen. Marka runtii aad baan barnaamijkaas maaragtay taageersanahay.
Waa hagaag walaal, wixii tale iyo tusaale ana ku darso.
Waxaan kula talinayaa magaalada Soomaaliyeed in macnaha ay yeeshaan hami iyo maaragtay dad wax danin ay noqdaan oo maaragtay ay hiigsadaan raggaas magaalada Soomaaliyeed oo dadaalay.
Waa gartay.
Hade waa arrin lagu farxo inta lagu mashquulsan yahay maaragtay arrimahan kale oo aan magaalada ficnayn. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inay xoogga saaraan arrimaha sportiga iyo waxbarashada iyo barnaamijyada faa'iidada ummadda oo ay dalka kusoo noqdaan iyagoo maaragtay rag waxambaarsana.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waana talo fiican. Haddii aynu mar labaad, kolley waxaynu ku jirnaa gabagabadii amaba gunaanadkii barnaamijkeeni falanqeynta cayaaraha. Waxaa jiray walaalkeen hadda oo kasoo hadlayay magaalada Boosaaso inoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhalinyarada hadda soo baxaysa waayahan dambe ee ilaa heerka qaranka dalka Ingiriiska qaarkood ay u ciyaarayaan, oo weliba tartamadii idinkoo reer Manchester ah aada soo abuurteen ka dhashay. Sakariye oo mar dhaweyd isna khadka telefoonka ku jiray, heestii uu qaaday waxaa ka mid ahayd oo weliba erayada dambe ee hadda heesta lagu soo daray ee ah "Isu wada tanaasula" ayaa wuxuu qaatay pageka cusub ee hadda lagu daray ee ah Kulligiin waxaad doonaysaan xil iyo inaad qabataan.
Maasha Allah.
Bal ka waran, see u aragtaa ciyaalkaa lagu ababiyey oo aad barteen heesta qaranka?
Wallahi horta aadaan ugu faraxsanahay cunug yar oo hadda qiiradaas meeshaas heerkaas gaaray, aadaan ugu faraxsanahay. Laakiin waxay darsi noo noqonaysaa dadkan hadda maaragtay waaweyn ee maaragtay hadda mas-uuliyiinta isku sheegaya maaragtay ee howlaha ku jira inay ku cilmi qaataan cunugaas yar oo le isu tanaasula. Marka waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyada sportiga ku mashquulsan inay isu tanaasulaan si ay caruurta Soomaaliyeed heer u gaaraan. Taas waxaan ugu gudbayaa maaragtay qaybta lagu soo diray heesta iyo hadalkii Zakariya Yare. Ninkan kaloo soo Boosaaso kasoo hadlayna aadan ugu mahadnaqayaa meeshaas dheer uu nagala soo xiriiray marka hore, maxaa yeelay waa qof ay qaaday qiiro wadaninimo. Marka waxaan leeyahay aadaad umahadsan tahay maaragtay.
Waa hagaag Axmed, kolley waxaa dhalinyaro badan ayaa maanta soo hadlaysa. Waxaad moodaa run ahaantii barnaamijkani in uu xiise gooniya leeyahay oo uu u abuurayo hami dhalinyarada da-da yar ee run ahaantii isboortiga jecel. Haddii aynu su-aalaheeni dib ugu noqono, Axmed Dacane oo goor dhaweed kasoo hadlaya magaalada Manchester waxa uu ka dhawaajiyey maalinta Isniinta. Arrintaa ka waran.
Horta waa runtiis, Axmed Dacaani wuxuu kamid yahay dhalinyarada ee isboortiga magaalada Manchester aad ugu howlan oo hawsha badan ka ayuu kamid yahay.
Waa gartay.
Waxaa jira maalinta Isniinta, waxaa jira dhalinyaradii cuslaatay iyo maaragtay waalidiinta caruurtan traininka lagu hayo fara badan in maaragtay laga baxay xilligii kuleelaha oo hadda loo gudbay xilli qabow. Marka hadda waxaan helnay maaragtay meel dedan oo ah garoonka Dedan City doomka la yihaaho.
Waa gartay.
Marka garoonkaas ayaan waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan ku bilowno habeen walba oo Isniin ah in lagu bilaabo ciyaaro. Ciyaarahaas marka insha Allahu haddii Ilah yiraho Isniinta ayay bilaaban doonaan haddii Ilaah yiraaho.
Waa gartay.
Waa ciyaaro hore u socday. Waxaa kamid a maaragtay groupkii old boysa kamid a, waxaa kamid a maaragtay ragga kaloo cuslaaday. Waa ciyaaro loogu talagalay in dadka maaragtay sboortiga hore ugu jiray iyo waalidiintaba ay maaragtay training fara badan ku qaataan. Waxaa kasoo qaybgeli doona odayaashii marjac oo dhan insha Allahu haddii Ilaah yiraaho. Waxaa ka idaacadaha kasoo qaybgeli doona sida maaragtay Somali Sat oo kale oo ah maaragtay TV-ga kaliya oo annaga maaragtay reer Manchester haddaan nahay aada noogu soo bargaraya ciyaaraha haddii Ilaah yiraaho.
Waa hagaag. Haddii aan arrintaa iyada su-aal kaa weydiiyo, garoonka Manchester City Academy, maadaama xiriirka Manchester City iyo Soomaaliduna ay aada u sareeyaan, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su-aasha ah, ma Manchester City ayaa ugu deeqday Soomaalida garoonkaas mise xiriirkeen yani arrintaas iyada? Balse inta aanan su-aashaas aadan gudagelin, waxaan rabaa inaan hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska inaan siiyo fursadan. Kusoo dhawow, wixii tale iyo tusaalena kusoo gudbi barnaamijkan falanqeynta cayaaraha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Aad ayaan kuu ammaanayaa sida aa u daadaheynaysid isboortiga, waadna ku mahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, walaashiis.
Abuu, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay.
Waa
Waxaan ahay dhalintii cuslaatay oo berigii hore ciyaari jirtay.
Waa gartay, haye.
Waxaan jecel lahay haddii ay ciyaalkeena kollay jaaniska ayaga hadda haysa, anaga sacanqaadsanahay ka fiican ayaan soo helnay.
Si fiican.
Hadday ciyaalkeena helayaan jaanis fiican, ready ayaan unahay inaan keenno. Ana waxaan deganahay West, North West.
Waan gartay.
Marka marba meel baa la furaa, 2 beri, 3 beri, 2 bil markay socoto waa la xiraa. Ciyaalka training oo joogta ama helayaan. Marka that is problem. Marka Manchester, maasha Allah, aad ayay nooga jaanis fiican yihiin. Ilaahay ha u zaa'idiyo oo Birmingham iyo marka annagana haddaan helayno meel joogto ah, raali ayaan kana inaan ciyaalkeena keeno. Qabow ha jiro yuusan jirin, annagoo subaxnimo 6 in the morning ayaan almiiteen jirnay annagoo Soomaali joogna.
Maasha Allah, waxaad tahay run ahaantii hooyo Soomaaliyeed oo islamarkaana qof fahansan isboortiga qiimaha iyo qadarinta uu mudan yahay, maadaamaad ahayd ciyaartooydii hore ee dalka Soomaaliya. Run ahaantii aada iyo aad ayaanu aanu ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii nagala soo qeyb galay telefoonada. Adigana sidaasi leeg aada iyo aad baadna u mahadsan tahay. Gabadhaas hooyada Soomaaliyeed ah, ahna ciyaartooydii hore, waxaa inoo sheegtay in haddii ay heli lahaayeen magaalooyinka kale sida Manchester oo kale ay sameyn lahaayeen, maadaama aad ka hadlaysay Isniinta cayaaraha ka dhacaya magaalada Manchester, oo hadda ka hor aynu niri toddobada cishaba ciyaaro ayaa ka jira. Waxaynu ognahay maalinta Isniinta waxaa ciyaara kooxda All Boys oo Axmed Sheego Bishaar hogaamiyaha u ahay. Ciyaaro kalena hadda waad sameynaysaan. Ma maalin kale ayaa la waayey? Ma maalmihii oo dhan ayaa buuxsamay oo maalin walba dad baa ciyaara? Maxaa isla maalintaas haddana loo ciyaaraya?
Horta waxaa waaye, Fuaad, waa runtaa. Horta maalin walba dadka inay ciyaaraan waa jecel yihiin.
Waa gar.
Maalin carruurtii ciyaaraysa, odayaasha waxay mashquul ku yihiin carruurta inay geeyaan, inay kasoo qaadaan. Maalin tareer inay leeyihiin, maalin waxay leeyihiin league. Maalmihii kalena maalin basketballkiyaa jira, maalin waxaa jira maaragtay All the Boys, maalin waxaa jira All the Boys kale oo Xaaji Sina iyo ay maaragtay iyagana ay ka mid yihiin maamulayaashooda.
Waa gar.
Maalin waxaa jira open age-kii oo iyagana tareerin leh. Intiiba dadkii ayaa busy ku ah. Waalidiintii marna carruurtii kaxeeyaan, mar dhalinyaradii open age-ka ayay la taagan yihiin, marna iyagayaa ciyaar.
Waa gar.
Marka waxay kutusaysaa meeshaas inaan ba la helaynba waqti oo dhanba wiiga. Maalintii kuwa shaqeeya ama iskuulka jira habeenkii ciyaaraan.
Waa gar.
Marka Khamiista ciyaaraa jira. Marka waa maaragtay waa waqti time busy waaye, timeka dhan waa busy.
Waa hagaag. Dad badan oo maanta shaashadda inaga daawanaya waxayba isweydiinayaan, lagaba yaaba markaad ka sheekaysay aad tirahdid toddobadii cishaba dadkii waxay u dareerayaan sports. War dadkan shaqo ma aadaan miya, mise waa sportiga Manchester waxaaba laga dhigtay fadhi kudirarka amaba meel dadku mar walba iska Waa hagaag. Waa usoo noqon doonaa su-aasha iyo su-aalaha kale, bal haddana mar kale aan siiyo fursad magaalada London. Kusoo dhawow, Mustafe.
Walaalo, aad iyo aad baan mahadsantay adiga iyo Sharafka idinla joogtaba aad iyo aad baan soo salaamaya.
Maxamuud. Sidoo kale, walaal.
Anigu jirto horta laba un baan doonaya idhaahdo. Aniga laftigeedu waa inaan aad iyo aad isku jecel.
Waa gartay.
Isboortna soo ciyaari jiray oo weliba orodada.
Waa gartay.
Haddana marka dambe saamii hore dabeetana iska soo fadhiisanaa.
Waa gartay.
Marka horta sportka laftigooda laba waxbaa hortaagan.
Waa gartay.
Marka aanu dhinaceeda ka arko.
Waa gartay.
Waayo dalkana dhawaan baan ka imiday. Intaan soo dalkoo dhan soo wada maray.
Waa gartay.
Inta Olympiga halkaasaan joogay.
Waa gartay.
Marka TV-yaashan horta aada iyo aad ayay dadku wax badan u fududeysay imika.
Maasha Allah.
Oo way jiraan halkan wadaadooyin badan, masaajidadii waxyaabaha lacag loo ururiyo.
Waa gartay.
Laakiin halka spoortka in niman dhalinyaro ah xoog la saaro.
Waa gartay.
Kuwa dibadda iyo gudaha joogaba laisku xidhiidiyo, dabeetana isboortka sidii qofka Soomaali meel walba inay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo hadday noqoto kubadda, imika dhowr qof baa jira, mid Manchester kasoo baxay iyo inan Charlton u ciyaara.
Si fiican.
Oo ina how dhinac walba la saaro.
Waa gartay.
Gudahana way jiraan dad badan hataa kubad aan haysan aan ku ciyaari karin.
Waa fahmay.
Oo hataa kuba hataa kubad ku ciyaaran haysan.
Marka intaa halka wax lagu dhisi lahaa inaa dalka dibudhis, ciyaartooyinka ayaa wax dhisi karaa wadanka, taa inaa laga qayb qaado ayaan odhan lahaa.
Waa hagaag.
Iyo midda kale,
Haye.
Aan idinku daray raalliha, waan kugu dheeraaday.
Waa gartay.
Inaan guddigan ciyaartooyinka spoortka oo anigu laba jeer baan la kulmay.
Waa gartay. Waa gartay.
Badankooga horta odayaashooda inay kala saaraan laba wax.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Inaana Mexico noqon waxyaaba la yidhaahdo tribes,
Qabiilka.
Marka aad dadkii u doortaan dhalinyarada ama ha noqdo, waayo odagu dushin buu ka talin karaa, laakiin qofku wax qaban karaa waa nin dhalinyaro ah.
Waa hagaag.
Kaliya wax galin karaa.
Waa hagaag Mustafe, aad waa hagaag Mustafe. Labadaada talaba waa maqalnay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Mustafe wuxuu ahaa walaal Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya magaalada London, ahna orodada yarina waxaan jecelahay oo aada u xiiseeya orodada. Su-aashii ugu dambeysay, inagoo gudagelana orodka, maadaama Mustafe orod ka hadlay, dhanka orodkaynu ka wadaynaa. Cabdi Bile Cabdi, halyeygii ummadda Soomaaliyeed, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Manchester. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahayd markii uu Mo Faarax uu qaaday, Mo Faarax markii uu qaaday biladaha dahabka u keenay dalka Britain, Manchester fursadda ay haysato waxa ay soo saari kartaa kumanaan Mo Faarax oo kale ah. Markii uu tegey garoomada, bal arrintaas adoo kusoo gabagabeynaya.
Fuad, waa mahadsantahay. Horta su-aashaas maaragtay waa lagu soo noqday. Holland yarka kasoo hadlaya naftigiisa orodka waa noo sheegay.
Waa gartay.
Annaga waa jecelnahay insha Allah, fursaddiina waa haysanaa runtii.
Waa gartay.
Maxaa jira hadduu nala joogo Xasan Jabuuti oo ah orodyahan maaragtay qaranka Jabuuti ordi jiray oo nala joogo, haliyey weyna ah, maaragtay garoonkii City markuu tegay halyeygii weynaa Cabdibile Cabdi iyo guddigii maaragtay Olombikada Soomaaliyeed, Master Duran iyo raggii la socday wufuudda ciyaartooydii, aad ayuu ula yaabay Cabdibile.
Waa gartay.
Khaasatan wuxuu yidhi fursadda reer Manchester ay haystaan waa fursad aada u weyn. Garoonkii markuu dhex galay wuxuu yidhi, ma garoonkan waxaad xuraad u tihiin inaad soo gashaan mase waa lacag? Markaasaa la yidhi, war annaga iyo City waxaan nahay dad maaragtay isku xiran, wada shaqeyn ka dhexayso, marka saas daraaddeed garoonkan waaba naloo ogol yahay. Wuxuu yidhi, war 10 Mo Faarax iyo 10 Cabdibile iyo 10 kale ayaad soo saari kartaan, marka ka faa'iidaysta fursaddan. Marka insha Allahu hadalkii Cabdibile waxaan jecelnahay insha Allahu inuu run noqdo.
Waa hagaag. Adigoo kelmadda ugu dambeyda, gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed ee TV-gan kaa daawanaysa Somalisat dunida daafaheeda, dalkiiyo dibaddaba, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood horta waa mahadsan yihiin, khaasatan inta isboortiga ku mashquulsan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay isboortiga hore loo wado. Isboortiga albaabadiisu waa badan yihiin. Football kaliya ma aha, basketball kaliya ma aha, tennis kaliya ma aha, athletic kaliya ma aha, handball kaliya ma aha. Ciyaaraha waa badan yihiin isboortiga. Marka isboortiga cid walba meesha ay ku wanaagsan tahay waxay ka qaban karto ha ka qabato. Basketballka khaasatan footballka, dhalinyarada Soomaaliyeed waa uga jaanis badan yihiin basketballka. Waxaad u malaysaaba UK inay ku nool yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed aad u dhaadheer oo high ah, maaragtay aad u dhaadheer. Marka dhalinyaradaas waxaan kula talin lahaa ragga basketballka ah ee macalimiinta ah inay training siiyaan, ay gacanta kusoo dhigaan sida kuwa footballka oo kale ay ugu mashquulsan yihiin.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanayseen waa barnaamijkii falanqeynta cayaaraha iyo Fuaad Axmed. Waxaan mahad u naqayaa gebi ahaan dadkii nagala soo qayb galay dhanka khadka telefoonada iyo weliba Maxamuud Axmed Geesey oo run ahaantii aan mahad gooniya uga naqano kasoo qaybgalkiisan uu nagala soo qayb galay barnaamijkan falanqeynta cayaaraha. Sidoo kale waxaan mahad u naqayaa dhalinyaradii da-da yaryarayd ee telefoonka noo soo dirtay iyo weliba saaxiibkayga yar ee Sakariye. Waa hagaag. Dhanka farsamada oo maanta ay noo hayeen Cabdinaasir Xarago iyo anigoo Fuaad Axmedaba, waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.